Ugu dambeyntii, Mbappe iyo Madrid way isheli doonaan, siduu ku dhawaaqay Fabrizio Romano. Mbappe gebi ahaan Paris waxa uu sheegay inuu ka baxayo markuu dhammaado xilli ciyaareedkani. Real Madrid iyo Mbappe in badan way isdiidayeen, balse dhibtu waxay ahayd keliya in Paris mar walba ay ka dagaalamaysay inaan Mbappe u wareegin Santiago Bernabeu. Fabrizio Romano iyo wargeyska The Atlantic labaduba way isku raaceen bixitaanka Mbappe. Xidiga reer Faransiis ee Kylian Mbappe ayaa macasalaameeyey kooxdiisa Paris Saint-Germain, waxaanu soo afmeeray muddo 6 sannadood oo uu hogaaminayey afka hore weerarka ee kooxda Paris Saint-Germain. Mbappe, da'diisu tahay 25 jir, ayaa Paris Saint-Germain ku biiray 2017-kii, markaasay kala soo wareedeen kooxda Monaco. Waxaanu goor dhaweyd maamulka kooxdiisa u sheegay inuu si xore uga tegayo marka uu dhammaado xilli ciyaareedka soo socda. Heshiis isfaham oo ay ku wada jireen madaxweynaha kooxdaasi Naasir Al Khaliifa ayaa ka dhignaa in laacibka lagu wargeliyey inuu guud ahaan iskaga tago kooxda, kooxduna ay doonayso inuu iskaga baxo. Wariyaha caanka ee Fabrizio Romano ayaa shaaciyey inuu hadda Kylian Mbappe u sheegay kooxdiisa inuu ka tegi doono dhammaadka xilli ciyaareedka soo socda uu ku eeg yahay qandaraaskiisu, waxaana si weyn loola xidhiidhinayay kooxda Real Madrid oo la rumaysan yahay inuu marun ku biiri doono, heshiis hordhacaana la gaadhay. Warka uu baahiyey Fabrizio Romano waxaa sii hubiyey wargeyska The Atlantic oo xogtihii ugu dambeeyey sheegay, waxaana kusii raacay wargeyska L'Equipe oo ka soo baxa dalka Faransiiska, kuwaasoo dhammaantood isku raaceen in Mbappe iyo Paris Saint-Germain ay kala dhaqaaqi doonaan. Xogtani waxa uu sheegay in ciyaartoygu daqiiqadaha soo socda uu kula hadli doono bogihiisa gaarka ee social mediaha. Kasokow Real Madrid, kooxata kale ugu dhoweela hadda la hungureynaya ayaa ah kooxda Liverpool, Arsenal, Bayern Munich, Man City, naadiyo kale, laakiin duruufaha dhaqaale ee haystay naadiyadaasi ayaa u diidi doona inay laacibkan la soo seexdaan, maadaama mushaharkiisu yahay mid xad dhaafa. Waxaanu doonayaa inuu qaato mushahar aad u badan marka laga cabri qaato mushaharkaasi oo noqonaya inuu sanadkii doonayo 100 milyan, balse dhibaatadu waxay tahay in xayeysiinta uu isna doonayo inuu 70% uu qaato, halka Real Madrid ay taasi diidan tahay. Lionel Messi bixitaankiisa oo laga joogo sanad kadib, waxaa mar kale raacay Neymar oo isna baxay, halka Lionel Messi uu maanta raacay Kylian Mbappe, isla markaaguna ciyaartoygii ugu mushaharka badnaa kooxda, xidigo waaweyn oo urursanayay, kuwaasoo ka dhignaa inay qarashkii ugu badnaa qaadanayeen. Real Madrid ayaa mushaharhaan sii doonta Mbappe 35 milyan oo euro, waxaanu ka tanaasuli doonaa kale badh lacagtii uu ka qaadan jiray Paris Saint-Germain. Si kastaba ahaatee, Kylian Mbappe ayaa u saftay PSG 293 ciyaarood, waxaanu dhaliyey 240 gool, waana ciyaartoyga ugu goolasha badan leh kooxda PSG. Weerarka Madrid sanadka dambe wuxuu noqon doonaa holac. Vinicius Junior, Rodrigo iyo Mbappe ayaa la filayaa in safkan ay kasoo muuqan doonaan. Ancelotti riyadiisa ayaa rimowday, Mbappena riyadiisa ayaa rimowday. Madrid waxaan ku daawan karnaa Mbappe oo hogaamin doonaa sanadka 2024-25. Khaalid Indho, MMTV.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.